Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Juun waa 18, sanada 2026-ka. Qodobada aad barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa ka nixiyey wadamada gobolka kadib markii uu sheegay inuusan meesha ka saareynin in ay Israa'iil ku yeelato saldhig military gudaha Somaliland. Muddo dheer oo arrinkaasi gebi ahaanba uu daaha hoostiisa ku jiray kadib, madaxweynaha Somaliland wareysi laga qaaday ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu weydiiyey: Somaliland hadda ma ku leedahay markaas Israa'iil gudaheeda markaasi gebi ahaanba saldhig military? Waxa uu sheegay in hadda Somaliland gudaheeda ayna jirin wax markaa saldhig military ah oo ku yaala oo Israa'iil ay leedahay. Waxaa sidoo kale la weydiiyey: suurtagal ma tahay in ay mustaqbalka dhow ka furato markaasi halkaasi? Waxaana uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ku jawaabay inuusan meesha ka saarayn arrinkaasi. Hadalka waxa uu noqday markaasi mid gebi ahaanba bedelay jihada cusub ee gebi ahaanba xaaladda gobolka Geeska Afrika, iyadoo ay Somaliland muddo dheer oo bilihii ugu dambeeyeyba ay aada u koobeysay xogaha la xiriira inay bixiso markaasi xog Israa'iil inay saldhig military ka furan doonto gudaha Somaliland, ahaana waxa ugu weyn ee ay rabeen inay ogaadaan gebi ahaanba wadamada daneynaya inay wax ka helaan markaasi dhinaca xiriirka Israa'iil iyo Somaliland, markaasi ay xogo ka helaan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxa uu gebi ahaanba u tilmaamay in ay waxba kama jiraan tahay warar saacadihii ugu dambeeyey la baahiyey oo tilmaamayay in ay wareysi ka qaadeen warbaahinada ama shabakadaha markaasi wararka ee Reuters iyo Al Carabiya English, kuwaasi oo markaa baahiyey warar gebi ahaanba uu tilmaamay wasiirku inay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Haddaba markaasi waxaan eegi doonaa warbaahintaasi waaweyn maxaa ku kalifay xilligan inay ku been abuurtaan gebi ahaanba wasiir ka mid ah wasiirada Somaliland. Waxaa taasi ay muujinaysaa baa laleeyahay in Somaliland hadda ay yeelatay saameyn weyn oo laga raadinayo warkeeda dunida, taasi oo keenaysa in xitaa mararka qaar warar aanan markaasi meesha ku jirin laga baahiyo, magaceeduna uu hadda meel fog markaas Somaliland gaadhay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tilmaamay in saddex wadan ay hadda yihiin saaxiibo aada isugu dhow. Waxaan eegi doonaa saddexda wadan ee Somaliland ay hadda sheegtay markaasi in ay saaxiibo dhow yihiin, waxaana la tilmaamay in midna u aqoonsaday, labada wadan ee kalena ay yihiin markaasi labada wadan ee la filayo in Somaliland ay aqoonsadaan. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku joogay dalkaasi Israel 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Goorta uu dib ugu soo laaban doono magaalada Hargeysa oo aada looga sugayo ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Duulimaadka tooska ah ee isugu xidhaya magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada barakeysan ee Al-Aqsa ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cambaareeyey wadanka Itoobiya, waxaana eedeyn uu u jeediyey markaasi ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya iyo guud ahaan dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaan eegi doonaa eedeyntan iyo waxa markaasi uu ku eedeynayo iyo gebi ahaanba sababta keentay in uu Trump eedeeyo markaasi dalka Itoobiya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xidhiidha saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan ayaa tallaabooyin dhowr ah qaaday oo la xidhiidha gebi ahaanba inay markaa ku faraxsan tahay heshiiska ay gaadheen iyaga iyo Mareykanka, waxaana ay tilmaantay in dhowaan ay saxiixi doonaan Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan heshiiska is-afgaradka ah. Dhinaca kale, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu tilmaamay in uu malaayiin doolar ku bixinayo inuu ka bedesho marinka Hormuz, oo marin cusub markaasi ay dowladda Imaaraadka Carabtu sameysato ayaa hadda lagu bixinayaa malaayiintaasi doolar. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo gabagabeynaya safarkiisii uu ku joogay dalka Israel 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku sugnaa gudaha dalka Israel, waxa uu booqday goobo kala duwan, waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalkaasi Israel. Waxaa sidoo kale uu ugu dambeyn wareysi siiyey warbaahinta dalkaasi Israel kasoo baxda, waxaana wax laga weydiiyey markaa arrimo badan oo la xiriira xiriirka Somaliland iyo Israel. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa la weydiiyey arrimo kala duwan oo la xiriira gebi ahaan iskaashiga Somaliland iyo Israel ay hadda wada yeesheen. Waxaa si ugu weyneyd guud ahaan hadalka ahaa in ay Israel aynan meesha ka saari karin Somaliland, in Israel ay saldhig military ku yeelato gudaha Somaliland, arrinkaasi oo noqday markaa mid ay saacadihii ugu dambeeyey ka seexan laayihiin wadamada gobolka oo u arkaya in wax walba hadda banaanka la keenay. Somaliland guud ahaanba arrimaha la xiriira heshiiska ay labada dhinac wada gaadheen iyo guud ahaanba xaaladaha ku markaasi gadaanaa heshiisyada ay labada dhinac wada gaadheen.
Ka hor aqoonsiga iyo kadibba waxay ahaayeen kuwo aada loo koobayo, balse hadda waxaa si toosa u bilowday arrimahaasi in banaanka lasoo dhigo. Waxaa dhinaca kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in ay bilaaban doonaan duulimaadyo toos ah oo dhex mari doona Somaliland iyo sidoo kale Israel, ama isku xidhi doona Tel Aviv iyo magaalada Hargeysa, sidoo kale isku xidhi doona Hargeysa iyo magaalada barakeysan ee Al Aqsa. Si kastoo xaalku uu noqdoba, arrimahaasi kala duwan ayaa waxa ay noqonayaan kuwo hadda si aada markaasi dhinacyada isugu soo dhowaanayaan, oo ay u muuqataba in Israel iyo Somaliland ay si toosa isugu xidhmeen. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mar wax laga weydiiyey wadamada ay saaxiibka dhow yihiin ayaa waxa uu sheegay in saddex wadan ay markaas saaxiib dhow yihiin hadda. Wuxuu sheegay ama uu soo qaaday markaasi wadamada Imaaraadka Carabta, Mareykanka, Israel iyo wadamo kale inay markaas saaxiib dhow yihiin Somaliland hadda. Saddexdaasi wadanna waxa ay u muuqataa inay yihiin kuwa hadda ugu dhow Somaliland, waana kuwa xiriirka ugu dhow lale markaasi dowladda Israel. Waa labada wadan ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Mareykanka. Dhinaca kale, xogaha waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dib ugu soo laaban doono Somaliland maalmaha soo socda, iyadoo si ballaaran markaasi loo soo dhaweyn doono. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cambaareeyey dalka Etoobiya iyo weliba dowladda dalkaasi Etoobiya, isagoo sheegay in ay markaasi si aan cadaalad ahayn ay u maamuleen biyaha webiga Niilka, isagoo ag fadhiya markaasi madaxweynaha dalka Masar oo isagoo cabasho u gudbiyey dalka Mareykanka iyo Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in Etoobiya ay si xad dhaaf u isticmaaleyso biyaha webiga Niil, islamarkaana ay cunaqabateyn saareyso shacabka markaasi malaayiinta ah ee dalkaasi Masar. Dowladda markaasi Etoobiya waxaan ugu baaqaynaa inay markaasi dib ugu laabato saamiga biyaha webiga Niil, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaa sidoo kale uu eedeeyey in dowladda Etoobiya cunaqabateyn iyo tallaabooyin aan laga fiirsanin ay ka qaaday biyaha Niil ee ay dadka faraha badan ka faa'iideystaan, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wararka hana soo gaadhay waxaa qeyb ka ah dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay qaaday tallaabooyin ay dooneyso in gebi ahaanba ay kaga maaranto isticmaalka marinka Hormuz ee marna ay xidhanayso marna ay furayso dowladda dalka Iiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay isku dayeysaa inay markaasi marin cusub ay hadda daaha ka rogto. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dedejinaysa mashruucyo waaweyn oo qiimahoodu gaadhaya balaayiin dollar, kuwaasi oo looga gol leeyahay in ay markaas si buuxda uga baxaan ku tiirsanaanta marinka Hormuz. Qorshaha waxaa ka mid ah dhismaha dhuumo cusub oo shidaalka lagu qaado iyo weliba horumarinta dekedaha ku yaala gacanka Cumaan si loo helo marino kale oo ammaan ah oo laga dhoofiyo markaas saliidda iyo badeecadaha dalkaasi. Waxaa la sheegay in tallaabadani ay xoojin doonto amniga tamarta iyo ganacsiga Imaaraadka Carabta. Akhyaarta sharafta leh wadan kala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.